Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta sheekada aan idiin wado waxay tiri: maalinkii arooskayga uu dhacayay, dadka dhan ay wada faraxsanaayeen, ayaa waxaa igu dhacday laba daran mid dooro. Waxaan kala gara waayey inaan arooska inta ka fakado si sirtaan naxdinta leh ee albaabka mar qura iisoo garaacde aan meesha ugu duugo, inaan mar qura la i waayo oo gabadhii meelay jaan iyo cirib dhigtay xaggee waaye la dhaho, ama in aan ninkan i guursanaayo ceeb walbo igu dhici laheed ha igu dhacdee aan markaasi xaqiiqada u sheego, ama ha i furo ama ha i qabo ama dadka ha igu dul ceebeeyo, wixii ka dhici lahaa waa ka dhacaane. Sheekadaas ayaa maanta miiska noo saaran, balse intaanan qisada u gudagelin, waaguma kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad? Ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Afkeena abarno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Mana raali markuu waagu noo baryo inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqno, ugana mahadnaqno nicmada markaasi uuna siiyey. Dee inaan isku baraarujinana waa wax aada u qurux badan, nafteyda iyo naftiinana waa ugu dardaarmaayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Marka sheekadeenna maanta waa sheeko aad u xasaasi badan. Ilaahay ma agdhigo, mana u qadaro, mana u dhoweeyo xataa. Qisada gabadhan ee ku dhacday gabdho badan oo maanta laga yaabee in ay iska indhe xiran yihiin, Ilaahay dhammaantooda xifdiyo gabar walbo, ilaan waxaa la yidhi gabar waa hilib geed saarane. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Faatima ama Faaduma. Faaduma waxay tiri: qisadeeda waxaa usoo bandhigayaa oo bulshada aan ula wadaagayaa, aniga wayba igu dhacde, in aysan gabar inta iga dambayso ee qisadaan oo kale aysan ku dhicin. Waxay tiri Faadimo: waxaan ahaa gabar rajay ah. Hooyaday waxay dhimatay anigoo weli aanan qaangaarin. Waxaa isoo korsaday aabbahay iyo walaalahay. Anigu waxaan ahaa, ay dhahday, reerka gabadha markaasi ugu yareed. Walaalahay kuwo guursaday, kuwo qurbaha aaday iyo kuwo markaasi shaqooyin magaalooyin kale u aaday ayay isugu jireen. Adigu guriga waxaa un singalka ah xilligaasi oo joogtay, haddii gabar la dhaho, aniga ayaa joogay. Alxamdulilah, waxaan kusoo koray, dhahday, nolol kaala arag ah. Wax walba aan u baahda waa heli jiray. Waxbarashadayda, yacni wax walba oo markaasi gabar ay ku hamiso waa aan heli jiray. Hadhicin hajabin ayaa la dhihi jiray. Aabbahay booskii wuxuu noo galay hooyo iyo aabba, khaasatan aniga, maadaama aan ahaa yaraantii reerka u hartay oo guriga ayada keligeed ku hartay. Aabbahay aad ayuu ii koolkooli jiray, wuxuuna iga ilaalin jiray inaa hooyaday tabo, in aana isku arko gabar rajay ah oo rajaynimo ku koraysa. Waqtiga iyo waayuhu waxay isguraanba, qadar Ilaahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay iyo wiil markaasi walaalkaya waxaa usoo baxday shaqo markaasi magaalada aan anaga ku nooleen dhan ka baxsan, oo markaasi ay ku maqnaanayaan taqriiban sanad, 2 sano, yacni waqti fara badan ay naga maqnaanayaan. Aabe marka wuxuu la hadlay gabar walaashay ah oo markaasi xaas la qaba ahayd. Gabadhii ayuu maalin maalmaha kamida guriga ku ballamiyey. Wuxuu ula dardaarme sida, ma aragte, in yacni bisadda sida looga ilaaliyo, bisadda iyo jiirku waxay isku yihiin soo maahan, dab iyo baasiin, sida aan la isugu dhoweyn si la mid ah ayuu aabbahay iiga dardaarme. Idinka dhan waxaa idinku ogaada guur. Aabbow, gabar ee ceeb iiga soo yeertay oo aan ka naxay oo yacni sadma ama qaracan igu noqotay ma aysan dhicin gabdhahayga. Aabbo, waxaan kugu ogahay inaan qof dhiifoon oo aad u fiiro dheer aad tahay. Faadumo, waxaan kugula dardaarmayaa inaad sida aad gabdhahaaga u ilaali lahayd, walaashay markaas gabdhaha u jooga, wiilalna waa u joogaan, sida aad gabdhahaaga u ilaali lahayd si la mid ah inaa iigu ilaalisid. Waa gabar qurux badan, hadda soo baxaydo, nin walba iska damacaayo. Anigu kolley aadaan u ilaashi jiray, hooyo iyo aabbana waa u ahaa. Duruuf ayaanana kala kaxaynayso ee aabba, waxaan kaa codsanayaa gabadhaas inaad si aada iigu ilaaliso. Aniga xataa aabbahay igama qarino, meeshuu isoo fadhiisiyo dardaaranka markuu abbaayo dhegta ugu dhibcinayay dhinaceygaan ka fadhiye. Waxaan ku idhi: aabbaha ii baqin, aqli xumo iguma ogid, aqli yarana igama aadan arag. Ninna u malaymaayo inuu inta iga aqli badiyo ceeb magacaaga iyo shaqsiyadaada aan usoo hooyi doonee.
Aabbo, igu kalsoonow, insha Allah biidnillah, wax ceeba haba yaraatee ma dhici doonaan. Dhabarkuu iga dharbaaxay, waana uu ii duceeye. Asaga iyo walaalkay sidii ayay safarkii ku galeen. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey gurigeenii waa la ijaaray. Boorsooyinkaygii waxeygiyaan ka soo qaatay, gurigii walaashay ayaan markaasi u wareegto, u Guure. Walaashay hooyo iyo aabbo ayay ii noqotay. Nolosha maalin ma aanan ku fakerin walaashaa aabbaha iyo hooyada hadday kaa fogaadeen walaal xunay kugu noqoto iyo sidii aad jeclaa lahayd inaa u noolaato uma noolid iyo xaashaa lilaahi. Inay hooyo iyo aabba iiga fiicnaata moogiye igama aysan xumaanin. Aad ayay ii ilaalin jirtay, si aqliyan ah ayay igula sheekaysi jirtay. Waxay dhihi jirtay, raggu sida ay kuugu sheekaynayaan iyo sida u qarsoon farqiga u dhexeeyo. Nin waa shukaansan kartaa, guriga waa keensan kartaa, gabaraa u tahay, amba waa la i guursada. Horta ma ogtihiin gabdhuhu labay u kala baxaan walaalaha? Mid waxaa laga yaabaa inay nin soo shukaansate, inay jeceyl soo jishe, inay jeceyl ku guursate, adigana makuu yacni ma kuu ogo inaa bini aadan ayada la mid ah aad tahay, inaa wax shukaansan kartid, inaa wax jeclaa kartid, inaa sida ayada ay wax u jeclaatay aa wax u calmo kartid. Yacni sidii hooyadaa kasii daranayba kugula dhaqmeeba. Nin lama hadli kartid, guri ma keeni kartid, guur iyo shukaansi ma damci kartid. Midna waa mid ku fahanto wacyiga jiro, kula fahmayso waxaan ayada ay soo martay, adigana ku yacni ku fahmayso, laakiin ku xafidanayso. Ani walaashay marka waxay aheeday tiri, way ii ogoleed nin inaa guri keeno, way ii ogoleed inaa asaagay teleefon kula hadlo, laakiin waxay dhihi jirta, raggu yaysan kaa aqli badan, yaysan kaa aqli badin, gurigooda yaysan ku geynin. Nin inaa shukaansatid kuuma diidani, laakiin waxaan kuu diidanahay in inta lagaa aqli badiyo banaanada lagugu uureeyo, biri aniga ay ceebaysid. Aabba siduu igula dardaarmayo waa aad ogeeda, ceeb iyo faxshar aan dhex fadhiisano. Waxaan ku dhihi jira, ha ii baqin. Aniga markaa ma aanan ahayn gabdhaha fudfuduud, shukaansiga badan, nimanka isku daba shiriya ma aanan ahayn. Qofaa laga yaabaa inaan isla sheekeysano, haddaa isfahmi weyne waa kala tegaynaa. Yacni kan gal, kan ka bax, kan gal maanan ahayn. Waqtiga iyo waayi wuxuu isguraba, jaamacada ii bilaabata. Aabba iyo aboowe weli waa maqan yihiin. Anigoo jaamacaddii dhigaaya oo VIP hadda u labisto, oo walaashay maradii soo baxdo ay i tiraahdo, khayrkaa inaad ka hormartid maahane ha ka hoosaynin, maradii soo baxda ii gasho, oo waxaan ku idhi asaagay aan ugu sarreeyo unbaan maalin maalmaha ka mid ah jidka nin iska barane. Nin qurux badan oo isoo jiitay oo indhihiiba markaasaa qac ugu siiye, aqligiiba uu dhaqaaqay, booskiisiiba aqligii waa ka dhaqaaqay, caqligii mid shaqeeyahayaba ma aha. Ninkii unbaa kana dunida ma jooga, ana maskaxda ay saas isugu sheegtaa. Halkiyaa taleefana lagu kala qaatay, waa la isbarte, waa la isi soo wacde. Ani waaba sugi la ahaba maalinkaas markuu isoo wacaayo, waa dhararooyaaba. Aqiirankii waa isoo wacay, waa wada sheekaysane. Halkiyaa waxaa nooga bilowday aniga iyo ninkii xiriir. Walaashay in calan meel la iiga babiyeyoo la isii wato waa ay dareentay. Iga dabageeyay tiri, waaba lagu sii wataa, waa ujeedaaye, intee lagu sii wataa? May, waxba ma jiraan. Waxaan bilaabay inaan jaamacadda kusoo daaho, inaan soo habsaamo, inaan ninkan, maxaa la dhahaa, waqtiga jaamacadda intay iska dhigo inaan jaamacadda aadaayo, marba meel la aado, ilaa anigii jacayl indho la-aan ah oo indhaha ka xiran ilaa uu igu dhace. Walaashay way fahanta marka in meel calanka la iiga babinaayo. Waano ay meeshaan iila fadhiisataa: "Abbaayo, hilibgeed meel hilib meel saaranaa tahay. Waxaan rabaa in taaj cad laguu xiro, in arooskaaga mashriq iyo maqrib laisaga imaado. Abbaayo, ma rabo waxaanan kuu qalmin inaan macnaha kaa maqlo, waxba ii sheeg bal, waaba lagu sii wataa, waa ujeedaay, maraa taleefon ku dhegan tahay iyo maraa soo daahays aad tahee." May, meel ii wata malaha. Waxaan bilaabay un markii dambe inaan ka qariyo, yacni in ninkan waqti aan basiyo jaamacadda xilligeeda bas, inaan asaga jaamacadda inta u gambiyo, asaga aan lasoo yacni waqti qaato. Ilaa markii dambe maxaa dhici doono? Walaashay markii dambe waa isdhibsane, waa hee isdhibsane, waayo taleefonkii markaan yacni waqtigii oo aan awal soo daahayay aan booska meel kala geliye, taleefonkii gurigay ka shakisay. 24-ka saac taleefon aan ku dheganahay, aa daqiiqa daqiiqadan message u qoraa.
Mar waa hadla, habeenkii waa dhafra. Buuggii aan ku foorari jiray taleefonaa ii bedelay. Ani ayadii waa isku xakaarne. Walaashay marka ileen weyba idabagelowsaayo, war iyo wacaal uma haayo. Anigii markii dambe ninkii guur khudba sira ah ayaanba ku heshiine. Aqoon fiican uma lihi, asalkiisa hoose iyo wuxuu yahay iyo war iyo wacaad umaba aan haayaba, umaba aan haayaba. Kadibaa waxaa dhacday ninkii markaan dee alla ilahay dhiindhiin isku noqone oo uur bash uu igu soo baxay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida walaashay inay isku daydo ninkii inay taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo inay soo ogaato. Horta intay soo ogaan anigay waxay iga dareentay inaan walac walac ahay. Naabalkaalay tiri, Ilaahay ku halaag ma ku iraahe, halaag waaba soo wadaay, maxaa jiro? Jaf iyo hiriga ila tiri, dhakhtar inaan ku geeye waaye tiri. Xoogii dhakhtar igu geyday. Ani markaas ismalihii uuray kaa helenaa, waa arki doontaa inaa waxa ay u tabaysa aysan jirin unbaa iska iri. Uuraaba meeshaan waxay tiri bash la ahaba, maba kuu fahmooyiba. Kadibay waxay tiri, sheeg yaa waay ninkaan. Ninkan waxaan ku iri, iga soo garbaxaa, nin idayacayana ma ahan, waana nin aan ku qanacsanahay ee walaalay macaantooy, yaa waxaan kuu sheegaa, isdeji, arooskii aa sheegaysa, taashka aa sheegaysana waa la ii dhigaahe. Waayahay, ninkiyaa waxaan ku iri, hebelow, uuraan leeyahay, iga soo garbax. Biri, biri dambe, biri dambe, biri dambe, ilaa markii dambe walaashay ay tiri, naaya sii taleefankiisa. Taleefankay ka qaade. Waxay tiri, aniga ceebta ninkii qabaxaan u sheega, aabbeexaan u sheega, walaalkayxaa u sheega, calaacal. Taleefankay iga qaade. Ninkii raadis way la soo fadhiisatay. Ninkii unbayba baaris, waxaa moodaa inay CID ka shaqayn jirteen, walaashay u gashay. Aakhirkii waxay soo ogaatay inuu xaasla yahay ninkan, laakiin uu yahay nin madhaleys ah oon weligiis waxba dhalin oo noloshaba ka quustay inuu owlaad dhalo. Fiiri, naag wuxuu ku rabaa inaysan ilmo u dhalin. Middaan uu dariiqa ka helayna xataa hadday ilmo u dhashay ilmaheedii ma rabo. Ninkii waa dhuunte. Hooyadiis aan la gargarta maahay tiri. Hooyadiisaa inta anigii dhegta lee qabtay aan ani walaashee u tagnay ay tiri, soo dhawaada. Horta haddii la wax la walaaqo, nin iyo naag, naag ayay musiibadu ku foorartaa. Maantana gabarey, adigaa ninka yac iska dhii waaye, adaa nin xaaslaa iska aamintay. Wiilkaygu waa xaasle. Gabar uu labadaas indhood ku kuusho, uu labadiisa indhood ka jecel yahay ayaa marwe u ah. Ee labo idinkaa ku door leh. Ilmahan caloosha ku jira anigu ma diidani, wiilkaygana in uu sheegto ma diidaayo, ilmo xalaala waa, laakiin naagtiisa lama tusi karo oo naag kalaa uur u lahoo naag kaloo guursaa ma maqli karto. Xalkaanaanse idiin hayaa, haddii aa raalli ku noqotiin waa idinkala badbaadinayaa. Haye, maxaa sheegta duqeey? Waxay tidhi, dhegaysta, ilmahan wiilkayga iyo xaaskiisa ayaa hooyo iyo aabbo u noqonaayo. Mar allaale iyo markaa aad dhashid waa igu soo wareejinee, waxaad ku dhalayda iyo nafaqa iyo wax walbana anaa diyaar la ah. Isbitaalkaa ku dhalaydid, in sirtaa la qariyana annagaa diyaar u ah. 9-ka bil guriga walaashaa ku jir. Canuga ma rabtid ma hoylan, aabbaha uma sheegi kartide, anaa rabo. Birsaa isku yacni badbaadinaysa aday kuu taal. Wiilkayga iyo gabadhuu qabo aa ilmahan ilmo uga dhigana, anaaba rababa ilmo aan ayeeyo u noqdo, laakiin waxaan ogahay wiilkaygu inuusan gabadhan yacni inta guursado xaaskiisa dhahay uuraa la ii leeyahay. No, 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 naagu labadaa indhood ka jecel yahay uu qabaa. Ma saas ahaa? Waayaha. Ani walaasha waa isfiifiirin. Hayey tiri, abbaa, xalkaan suu ku leeyahay? Naa xalka lama haayee, 9-ka bilood le walaale meelaan ku dhuunta Allah ii kasee, diyaaraan la ahay. Ilmo ani aabbahay ma aggey kariye. Naayaa, wixii dhici lahaa waa dhaceen, ilmahaaga korso, aabbana sirtaa u sheegnay. Tiri, may xala dhalay ka taa taasi habeenkii xalay haayoo tegay ee ka taa aabbahay inaa iraa uuraa bannaan ku yeeshay. Doqdii kontraktikaa lasoo saxiixanay, waa soo baxnay. Walaashay meelay ila fadhiisatay, ilmahaaga maa ka sabree, maxaa kugu dhacay? Jirkaagaa laga soo jeexay, jirkayga dariiq qaldana looga soo jeexee, ma rabi ilmahan waa dhiibaa. Waaya, 9-kii bil guriga aa la igu dhexaay. 9-kii markuu dhammaaday isbitaalaa la igeeyey, lacagtii adduunkii iga shubeen.
Ilmihii yaraa dhab aan ku siiye, waa kala saxiixanay. Meel aad taaganahay ha isku soo istaagnina, meel aad taagan tihiin anigoo iskuma soo istaagi doono. Bacda sana aabbahayaa soo noqde. Aabba hadduu soo noqde, aabbe iyo gurigii ayaan u wareegtay. Walaalkay waa uu guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadayda ee ka bilaabanayse, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabe albaabka ka soo gale. Saastii uu albaabka uga soo galay ayaa maalinkaas waxaan aabbahay ka dareeme asagana inuu faraxsan yahay. Markaasaa iri, "Alla aabba, maanta maxaa loo sheegay? Aabe, kheyr sheeg, maanta aada u faraxsantahe, maxaa laguu sheegay?" Markaasuu yidhi, "Faatimoy, ma og tahay ninkii aan saaxiibka ahayn wiilkiisii ayaa safar uga imaaday, oo saaxiibkay ayaan la faraxsanaa. Ninkii adeer hebel ahaa maanta farxaddiisa farxad ee aheedoo wiilkiisii aa safar uga imaado, aad ayuu u faraxsan yahay." Isla markiiba warkiiaan usoo kookoobay, haye aabba, qolkaasii galahan dhahay. Kaala kaale u yidhi, qolaha iisii geline, warka amaan kuu wadaa, intay u cararee. Aabba, warkaas soo wadid waa ogahaan iri. Ani marka jaa waxaan ogahay wiilkaas anaa la ila rabi jiray. Aabba inuu idhihi doonahay, wiilkii waa soo noqdee, wiilkaasaan ku siinaa. Hayaa ir aabba, idhegaysu yidhi, gabarey, guur waa gaarta waana aad dhaaftay. Aniga beriyaa moodku ii imaan karaa, walaalaha oo dhan waa u guuriyey, adiga keliyaa ii soo taagan. Wiilkii 40 jirka hashana maahana daraaduu guursaday. Cid haba yaraatee halkaan ku hartoon adiga ahayn malahana, waa inaa guursatid. Wiilkaasi waa wiil fiican, wax xumaana kugu suubi maayo, nolol qurux badana agtiisa ka hele, aabba u guurso. Mayaan iri. Aabe wuxuu yidhi, "Aabbo, miyaadan ducadayda rabin? Ma inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo qalbi jabsan dhintaa rabtaa? Aabbo, waxaa kaa codsanaya horta ninka aa casuuno." Aabbe reer magaal u ahaaya tiri aabbe, "Ninka aa casuuno, guriga ku casuuno, haddaa ka heshidna waa kuu aroosinaa, haddaadan ka helinna kugu qasbi maayo, horta aa casuuno." Waayahay. Ninkii aan maalin maalmaha kamid a casuumaad VIP aan u suubinanaa. Ninkii alla aabahay doo qurxoonaha ka dhacday. Saa haddaan baydhaa qac ugu siiyey, zamaanaaba iigu dambeysay sheekadiisii aragtidiisee. Nin qurux badan oo jalaqsan oo kaala araga oo indhahaba aadan ka leexinaynin uuba ahaaba. Meeshaan rabay rooma iigu da-ay wixii la dhihi jiray camal. Allah aabahay, ninkuu ila rabo ma ninkaana, ma ninkaana isdhaafi rabay, alla dooqaa iga wareeri rabay. Ninkii waaba la dhacmay, indhihii anaaba ka jeedi waayaba. Aabahay soo fiirin, ninka waaba ka helay camal aa ka dhacday tiri. Kadibaa ninkii anigu waxaan indhaha dhag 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 isku siinaba, aabe iyo adeer waa noo baneeyeen. Halkii uu yidhaahay, "Soo fadhiiso, aniga iyo adigu aan wada hadalnay, warkaaga isii iyo warkaan ku siinayo. Gabadha guriga isaga jirto, aabaheed la nooleedoo wax baratayo aan ahay, adiguna bal warka isii. Aniguna nin shaqaysto, shaqadiisa inta badanba ay bannaanka aheyd, laakiin hadda saa u shaqaynaya waaba isdhoobeen, nololaan rabaa. Gabadhii aan guursa lahaaye ii qalanta inaad tahaana kuu arkay. Marka waxaan rabaa, Faatimoy, inaan isfahano oo aan isguursano. Ee guurkan ma mid lagugu qasbayaa mise midaad raalli ku taha?" Waa raalli iyo nusaan ku ahay aan iri tiri. Hal maraaba aniga naqas waxaa moodaa markuu guur sheegoba aan arkaba inuu raalli ku yaho, aabihiis uusan ninka ii qasbaynaa. Eriyaa raalli iyo nusaan ka ahay. Naftuna waxay dhehee, yaa Allah, waxii qarsoon hadaa ogaalehee, Allah, ninkan quruxda badanaa isdhaafiyey, alla talooma u sheegaa? Hadda waa nin i rabo, haddana waxaan la yaabay hadduu ogaado maxaan sheegaa? Kabacdi aa ninkii halkii isku fahanay. Aabba markay saa nooga tageen oo la macsalaameeyey dee odaygii iyo wiilkiisii, oo yidhi, "Gabadhaydi Faatimo haye, bal war isii." Aabe aqbalayo ajiibayaan ku idhi, "Dooqaagu qurux badana oo wanaag badana, meel fiicanaadba aabe wax ka aragtaaye." Okay, isla markiiba wuxuu yidhi aabbe, dahab iyo adduun iyo guri kaala araga oo ninka kuu ogol yahay. Waayahay aa idhi. Aroos mashriq iyo maqrib dadkii la isaga wacay aa waxaa la yidhi laigu dhigaa. Walaalahay dal iyo dibad kuu joogay aniga darteeya u imaadeen. Waxay tiri, guriga aan degaayo anigu wuxuu idhaha, guri allaale guriga aad rabtid soo dooqo, halkaas gurigaan ku leeyahay, halkaas kale gurigaan ku leeyahay, alaabta nuuca aad jeceshahay soo dalbo. Waayahay. Halkiiaan waxaa idhaahay tiri, wadna qabad, Allah, waxbaa kugu qarsoo ninkaan waxaan oo lacaga uuba kugu farjinooya, labo aan is ogeyn aad tihiin. Alcamuum gurigeygii aan diyaarsaday. Maalinkii alla ilahay arooska uu dhacay aa waxaa ii bilowda wadna garaac, rog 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 rog, qaracan ani cabsi jarays.
Markaasaa mid walaashee waxay tiri, tii sirta ila tu sir ila og, sirta ila ogeed, maxaa kugu dhacay, maxaa la jaraynay? Markaasaa rabaayo inaan fashilmo oo ceeboobo aan ka baqooyaa. Naa waxay tiri, nolosha yacni isfahan, wax kale ay moodaa ayadu, nolosha waa isfahan, nin fiican uu kuu noqonaa, kan uu kuu noqonaa. Saa'ir may wixii ii qarsoonaa aan ka baqooya, waxaas ma soo baxayaan, caadi iska dhigay tiri. Kadibaa maalinkii arooska, iyadoo dadka dhan wada faraxsan yihiin, oo waxaan ku iri farxaddeenu farxad dhaafsiisan tahay, oo waxaan ku iri isla wiilkii xataa aan aqalgelayna markaa uu albaabkii soo galo oo la wada faraxsan yahay, unbaa hal mar naag albaabka soo garaacda, koob koob koob. Albaabkii haddii laga furay, heblaayaan rabaa, yaa i rabo? Walaashay unbaa orod iigu soo gashay. Naaheedhe, war ma ogid, ilaahaynama ceebe, fadeexaa dhacday. Hee, gabadhaadii gabar waa wixii yacni ii qarsoonaaye, gabadhaadii heblaaye eedadeed aa ku raadinayso. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma xilligaan oo kalea laisoo raadiyaa? Balaayo ku raadiday, maxay ii raadee, maxay iga rabtaa, inkaaraa ku dhici weydo. Qol unbaa aniga iyo ayada iyo gabadha isla galnay. Naa maxaa rabtaa, ay tiri walaashay, balaayo kugu dhici weyde. Idhegeysay tiri, gabadhan gabadheedii baynalmowd walxayaat waa, haddii ay gabadheeda ku soo sabrayda geerideedana waa inay gabadheedii soo garab istaagtaa oo ay aragtaa. Aasay tiri, naa gabadhaas mar horaan saxiixnay oo aan faraha ka qaadnay oo wixii dhala faraha uga qaadnay, aawo labadii korsayda? Abbay naagtii way nacday, kii ila dhashayna dan iyo heela kama laha, ee canugtaada adduunyadu waa wareegtee, ma soo garab istaagee oo war ma u haynay, qaliin ayay geli rabtaa, nolol iyo geeri ayayna u dhexaysaay. Markaasaan dib waxaan usoo xasuustay tiri qisadaydii, aasaa iska ooyay. Alla fiicnaalaheeda inaan mustaqbalkayga ka fakaro, alla fiicnaalaheeda inaan sidaa isku dayicin, maxaa sidaan ii galay? Walaashay saasa inta ii fiirday tiray, abbaayo, maxaa xal kula ah? Ma gabadhaadoo baynalmood walxayaad ah aa aadee mise aroosaa iska gelay? Markaasaa ila ii kaada in yar aan ooyey, waa ooyey, ooyey, ooyey. Markaa ooyin bagtoo qol keliga isku soo xiray oo make upkii iyo adduunkii ii marsanaa iga titirmeen, ayaa waxaan iri, anaa u imaan doona gabadhayda, waa ku kaasaa, hay ceebeen, ilaa inuusa ku ceebeen, waa u imaanaa, orod iga tag. Gabadhi waayahey tiri, waa iga tagtay. Gabadhayda toddobada intaan ku jiro waaye inaan u tago, haddii kale waa ay geeriyoonaya hodee ama waa noolaanay, labadaasay mid noqe. In aan geerideeda ama nolosheeda aan wax ka ogaado ayay gabadhaani iigu imaatay. Mar alaale markaan aqalgale, walaashii habeenkii saase ii fiirdaa, insha Allah nolol qurux badanaa kuu rajeynaa, inayna waxba kaa xumaan insha Allahu yaan dhahay. Kabacdiyaa ninkii markaan saa ula aqalgale aan sirtii qari waayey. Waxaan ku idhi, soo dhawow, lacala haddaan sir aan kaa qariyey xilligii yacni ani adiga aanan is aqoonin aan kuu sheego, ma laga yaabaa inay nolosheena burburida? Aasu yiri, zamaan wax zamaan ah se iigu sheegi, yani see yani waxaas ii saameynayna maba ku aqooni, maxaa iga galay? Ma hubtaa? Haa. Nolosheena ma saameynayso? May. Amay dhibkaa imaanay? May. Abow, i dhegeyso, qaladkaasaa iga dhacay, aabbahayna ma oga inaan qarsoodi u guursaday, gabadhaasaan u dhalay. Gabadhayda waxaa ka soo wareegatay show intaasoo sano, haa, markay guursanayso oo ninka soo doonanayo sanadaa kasoo wareegay, aa kasoo wareegay. Hadda waa intaa jir, qaliinay u baahan taho mare inaan garab taagnaadaan la iiga baahanahay, la iiga baahan yahay. Haddaad furaysid ood ceebeynaysidna waa khiyaarkaa, haddaad gabadheyda inaan garab istaagnaado toddoba kuma jiri karan aad garab istaagaysidna waa khiyaarkaa. Waayuhuu yiri, goormee jeceshaa inaa aadid? Waxaan ku idhi, berito. Wuxuu yidhi, haye, diyaaraan ku ahee, gabadhaada berri waa aadayna isbitaalka, waa kuu raacaa. Anigii farxaad meela iskala geeyaan waayo, waa kuu raacaa oo ninku waaba nin fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wala aabeen inuu ii door aan eriya tiri. Baawurkiisu uga qaaday isbitaalkii u geeyey, lacagtii camaliyada gabadhayda qaliinka saasuu u farjiyey. Gabadhii hadduu qaliinkeedii saa u farjiye oo waxaan ku idhi, gabadhii saa usoo fadhiisata, aa dadku waxay leeyihin, eedadeed maa taha, maxaa u taha, habriirteed baa taha, maxaa taha? Ma dhahayey tiri, hooyadeeda ah, gabadhii ma taqaano. Alcumuum isbitaalkii aan ku noqnoqda, ku noqnoqda, ku noqnoqday, sidii ayaaba toddoba bixaygii isbitaalka oo iigu noqday. Kadib gabadhii way fiicnaatay, cid yaa la baxday, anagaa haysanaynay dheheen, way la baxeen. Anigii gurigii markaa kusoo noqday oo dee canugtaydii ay caafimaadday, oo ninkii iidhahaye, idhegeysuu yiri, xilli aanan go-aan qaadan karin aa horta arrintan ii sheegtay. Ma markaad shabaqa igu soo ridi oo aad ogaatay in noloshayda bilowgeedii ay tahay Ayaad sirtaas ii sheegtay. Walaal, anigu kuma sii qabi doono, laakiin damiirkayga wuxuu isii waayey adigoo marxaladaas ku jirtid inaan ku iraa ama waa ku furaa ama waa kaa tegaa ama waa ku ceebeynaa, laakiin gabar dhowrsown oo mustaqbalkeeda uu ani ii bilaabanaayo aan rabaa. Anigana hadda nolol kulama wadaagin, gabadhaadina waa kuu garab istaagay, waa kala tegaynaa. Ilaahay inuusan ku ceebeynahay ceebeyn aabbahe inaan dhahay wiilkaas waa isfahmi weyne. Diyaaruu yiri. Aabbahe waxaan ku yidhi, aabba, wiilkii inuu ifuruu go'aansado, waa isfahmi weyne, waa kaas bash aa dalaaqadayda lagu soo siiyey. Gurigaana bakeeri kama qaadanay siduu dhehe hortaa hore Allah gabaraan kusoo guursanaahay cafiifadahoo dhowrsoone. Sidii aan gurigii aabbahay ugu laabtay, aabbahay iyo saaxiibkiis waa amakaagsan yihiin sababta la ii furay ilaa iyo hadda way isweydiiyaan. Gabadhaydii aabbahay ma dhihi karo gabaraan dhale, korkaa unbaan ka ilaashadaa. Hadda waa nabad qabtaa gabar walba ayay tiri. Marka ani waa igu dhacde, adiga yeesa kugu dhicin. Intuu isaga kaa dhigo inuu yacni janno adduunku gelinaayo oo jaceylkii adduunka kuu qabo, yuusan musiibadaa lugaha kuu gelin. Maanta weli sirtii waa qarinaa, aabbahay ma dhihi karo gabaraan dhalay, ilmuhu awoowaha u yahay ma tusi karo. Mustaqbal kaloo gabarnimaana dee ninkan hadda waa ku moodo, hadda kadib waa iska guursan karaayo, waa soo guursaday, laakiin oo ka baqi maayo gabarnimo aan ku guursaa qof dambe inaan idhaa. Balse sirtaasi ilmihii aan dhalay aan weli qarinaa. Ma wax ka xanuun badanaa jira gabarnimadaadoo aad qarisid? Wax ka xanuun badan adigoo qariyey owlaad aad dhashay oo dunida joogta aadan hooya dhihi karin. Waa qiso aada u xanuun badan, qof walbana way ku dhici kartaa. Ilaahay idin gees mariyo shaydaamada socda, Allah idin gees mariyo. Qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Faatimo, muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like ii saar. Tan iyo intaan qisadan qisixid ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Salaamu calaykum.